Qaarad waana maarayo, haween wax la qiimo maan arago, quruxda iyaga qureeshka sitee, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Dunida shanta qaarad waana maarayo, haween wax la qiimo maan arago, quruxda iyaga qureeshka sitee, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Safar yar oo gaaban, vlog yar oo gaaban baan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Garabkeyga waxaa taagan saaxiibkii Cabdirasaaq oo nooga yimid xagga iyo cariga Mareykan, America. Marka wuxuu jeclaystay inuu soo kala barto dhulkiisa iyo deegaankiisa. Gaar ahaan waxaan gaari doonaa, safar ku gaari doonaa magaalada Birqod. Intaan sii soconno kaloma halkan marayno, muuqaalada waad nagala socon doontaan. Cabdirasaaqow, bal maxaad filaysaa dhulkaaga? Maxaad isleedahay waa kala kulmi doontaa intaanan aanan Birqod gaarin? Birqod iyo inta udhexeysa Jigjiga dhul badan baa ka sokeeya, magaalooyin badan baa ka sokeeya, sida Dhagax Buur, Qabar Bayax, Ararso, dhul badan iyo tuulooyin kale fara badan oo kale sii mari doonaa. Bal maxaa isleedahay dhulkaas waxaad kala kulmi doontaa isleedahay?
Magacaygu waa Cabdirasaaq. Waad ku mahadsanta walaal Cabdirasaaq inaad soo dhaweysid. Horta marka waxaan filaya, waxaan dareemayaa markii hore waxyaalihii aan micnihii dadka maqalka igu ahaa Ka maqli jiray in wax ka duwan aan indhahii kusoo arki doono.
aad ka maqli jirtay.
Alwaysna waxaa wanaagsan qofka inuu indhihiisa wax kusoo xaqiijisto. Marka degmada u soconno horey uma arkin, waan ku dhashay, anoo yar baan ka tegey, laakiin hadda waxaan kala kulmi doono kolley wax wanaagsan baan Ilaahay uga rajaynaya, aanan rajaynaya inaan la soo kulmo. Inta u dhaxaysa dee markaan arkay laamigan ilaa iyo meeshaan socon uu laami yahay, farxad ilaa haddaan waan burarayaaba, waan sugi la'ahay.
Soma adeed. Khadar, waxaa kale waxaa taagan saaxiibka Khadar oo nagu weheliya safarka. Sidoo kale waxaan ka maqnayn safarka nagula jiro saaxiibkan Baari Faarax oo dhinaca xagga dambe kaamirada ka taagan, oo marna kaamirada noo hayo, muuqaal noo duubaya, marna gaariga noo kaxeynaya. Aad buu mahadsan yahan leeyahay. Khadar, maxaad tiri saaxiib? Bal ka waran safarkeenan aan Barqod ku tegi doono, maxaad dareemaysaa? Maxaad
Waad mahadsan tahay walaal Shiine, Master Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Safarka waxaa nagu wehelinaya Cabdirasaaq Qurbac oo nooga yimaaday cariga Maraykanka, siduu walaalkan mar hore oo sheegay. Runtii dee farxad bay noo tahay maanta inaan dhulkan oo magaranaysaa awil ka hor ninkan si oo dee dhegta ka maqli jiray, Ibnu Xumiy wuxuu horey u maqlay, haddana uu maanta arkayo laamidii oo dhulka intaa fisan, haddana magaranaysaa ammaan uu weheliyo.
Aad iyo aad.
Runtii aad bay farxad noogu tahay ninkan oo dhulka intaas sana ka maqnaana oon dee aan Aragba aan hadda soo kala tusayno asxaabta inay nagala socdaan kilibkan yar ee aan duubayno.
Wuu soo kala arkaya. Aad iyo Aad iyo aad.
Yaan aad uga codsanayaa, waadna mahadsantihiin aad iyo aad, Cabdirasaaq.
Asxaabta waxaan leeyahay nala socda, nagu xirnaada. Dee kolley waxaad arki doontaan dhulkeena quruxdiisa. Haddana xilli roobaad tahay, roobkii da'ayo yaad arki doontaan. Waan idinla socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalkan gudihiisa waxyaalo badan ku arki doontaan. Nala socda idin leeyahay, asxaabay.
Dunida shanta qaarad waana maarayo, haween wax la qiimo maan arago, quruxda iyaga qureeshka sitee, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Dunida shanta qaarad waana maarayo, haween wax la qiimo maan arago, quruxda iyaga qureeshka sitee, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Markay qoslayaan qudhaa faaraxdo, qalinka ilkaha qafaalan nafto, qacdaha indhahee qaboobi kashuuye, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Markay qoslayaan qudhaa faaraxdo, qalinka ilkaha qafaalan nafto, qacdaha indhahee qaboobi kashuuye, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qabiya iyagaan loo qiiray, ma qaabilayaan qof Iyagahan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisaanayaan. Markay qoslayaan qudhaa faaraxdo, qalinka ilkaha qafaala nafto, qacdaha indhehe qaboobi kashuuye, hablaha qorraxehe qalbigu jecela. Markay qoslayaan qudhaa faaraxdo, qalinka ilkaha qafaala nafto, qacdaha indhehe qaboobi kashuuye, hablaha qorraxehe qalbigu jecela. Qabiya iyagahan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisaanayaan nimaanu qalmine, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qabiya iyagahan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisaanayaan nimaanu qalmine, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qayrkii ka sarreen. Qabiya iyagahan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisaanayaan nimaanu qalmine, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa.
Raacan murugiyo ma qaba ciile, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qarkii ka sarree nin qoys la noqdaa, qofeehay u dhaxaa nimcaa qaariso. Qaraacan murugiyo ma qaba ciile, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qoriya iyaga itaal qumanlo, dhex qoran iyo taa ka qabasha laho, qofkaana dhiga ah yar laafyaha ee hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qoriya iyaga itaal qumanlo, dhex qoran iyo taa ka qabasha laho, qofkaana dhiga ah yar laafyaha ee hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qabiya iyagaan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisanayaan nimaanu qalmine hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qabiya iyagaan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisanayaan nimaanu qalmine hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qabiya iyagaan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisanayaan nimaanu qalmine hablaha qorraxee qalbigu jecelaa.
Bal ka warrama Cabsaq, adi haddaan kugu bilaabo, bal intaan soo soconay waddada ka warran jawigii aan ku jirnay.
Intaan waddada ku soo jirnay jawigu wuxuu ahaa mid inaba caadi aan ahayn, oo run ahaantii roob ahaan roob meel ku da'ay, meeluu roob qabsanin, meeluu hadda hayo, meeluu biyo dhigay, meeluuna dhigin, wax laga sheekayn karo la maqlay la arkay ma ahayn. Jawiga wuxuu ahaa jawi inabaan caadi ahayn. Run ahaantii waana ku farxay markaan arkay meelo badan oo geyigeennii ah oo abaaro diloodeen oo hadda maanta micnihii raxmadda Ilaahay soo caga dhigatay. Waana markii ugu horreysay waddanka aan imaado, waxaan iigu soo dhoweysay micnihii jawi macaan iyo nimcadii Rabbi taa Ilaahay baa.
Okay, Cabsaaq, intaan kaa gudbin, bal intaan waddada soo soconay maxaa kugu leeyahay badnaa? Maxaase kaa qosliyey intaan waddada soo soconay?
Waxaa iigu la yaabka badnaa intaan waddada soo soconay waxaan aragnay arrin yar oo micnihii qosol leh. Waxaa ka mid ahayd in darwalkeenii uu ku dhuftay shimbir.
Shimbir baa gaariga jiray.
Gaarigeenii jiiray, haa, oo shimbirtii saasay hadda ku dhimatay. Taa waata igu la yaabka badnayd.
Waa gartay.
Waxa iga qosliya kale waxay inaan gobolladii micnihii isku khalkhaldo oo mar aan gobol micnaha magaaladii magacyadii aan Haa, Jigjiga aan Goday ku tilmaamo.
aad sheegaysay.
Marka taasina waxyaalaha aan aniga isku khalday Ilaahay igu qosolka badnayd.
Dhib malaha, dhib malaha, waa markii kugu horreysay imaadeen. Khadar, soo dhow adigana. Ka waran dareenkaaga?
Baro waan ku salaamay Cabdishaaq, bagaad nagu soo dhaweysay. Waxaa garabkayga fadhiya walaal Cabdirasaaq oo waddanka hadda ugu horeyso iyo saaxiibka Cabdirasaaq oo isagana na soo raacay. Kolli waa noo farxad. Intaa kadib ninka Cabdirasaaq oo markii u horreysay oo dhulkaan kusoo dhaweynay, muunan arag, waa maqli jiray un dowlad deegaanka, waana markiis ugu horreysay. Wuu ku dhashay laakiin ma uus garanayo. Waana farxad inaan maanta annagoo garabkiisa taagan aan soo dhaweyno, soona booqanno goobo taariikhi ah. Taas kadib aan dhulkii ku aragnay jawi macaan, dhulkii oo abaaraysnaa aan raxmaddii Eebbe la kulannay, jawi aan inaba caadi ahayn aan soo dhex mushaaxinay, goobo biyuhu jiifaan aan soo arkaynay. Runtii farxad aad ahayn Haa.
Lama soo koobi karayo. Aad iyo aad. Aad baad mahadsantihiin asxaabay. Horta ninkan Cabdirasaaqa waxaan u malaynayaa muddo waxaan suukan dambeysay dhowr iyo toban sano ah. Maantana waxaan ku kulnay magaalada Jigjiga ahayd. Safarka maan soo wada galnay ilaa Birqod baan sii socon doonaa. Muuqaalkeena intaa kuma ekaan doona kolley, muuqaalo kaleeto waad nala socon doontaan. Waa vlog aan wadno weeyaan een Jigjiga kasoo bilownay ilaa iyo Birqoda ku tegi doonno, waana kusoo laaban doonaa. Intaana waad nala socon doontaan. Muuqaalka xiga ha sugi waayeen inaan la socdo, asxaabay.
Hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Dunida shanta qaarad waanu maarayo, haween wax la qiimo maan arago, quruxda iyaga qureeshka sitee, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Markay qoslayaan qudhaa faaraxdo, qalinka ilkaha qafaala nafto, qacdaha indhahee qaboobi kashuuye, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Markay qoslayaan qudhaa faaraxdo, qalinka ilkaha qafaala nafto, qacdaha indhahee qaboobi kashuuye, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qabiya iyagahan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisaanayaan nimaanu qalmine, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qabiya iyagahan loo qiray, ma qaabilayaan qof liita, ma qeerisaanayaan nimaanu qalmine, hablaha qorraxee qalbigu jecelaa. Qayrkiihii ka sarree nin qoys la noqdaa qofeehay u dhaxa.
Ugu dambeyntii videoga intii ugu dambeysay waa intan. Degmadii Birqod baan imaanay. Halkan aad arkaysaan waa togii aan weliba anigu agtiisa ku dhashay. Dalxiiskan wuxuu ii noqon doonaa dalxiis taariikhi ah, maxaa yeelay 28 sano kadib waddankiiba inaan kusoo noqdo bay noqotay. Birqod waxaan ka tegay anigoo yar, maantase waxaan imaadaa anoo nin weyn ah. Alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan la soo kulannay nimcadii iyo roobkii Ilaahay oo ka da'aya. Daqada ka hor buu qaadaysaan dareemayo. Run ahaantii farxad bay ii tahay inaan caawa imaado, weliba degmada meelaha ay taariikhiga ku tahay baan tegi doonaa. Ila socda qaybaha dambe, waadna mahadsantihiin.
Kuleel buu waxaa weeyaan yaa la joogi lahaa, guryaha lagu jiri lahaa. Haddana waad aragtaa nimcada ee calashaan toga iyo waxa weeyaan bannaanada iyo laagi kula soo rogdeen. Alxamdulilah waan leenahay, Allah baana keenay.
Maasha Allah, haye walaal, waa mahadsantahay. Sheekhan waa macalin dugsi, qur-aankana yaqaana, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa micnaha aayateyn min suurati illah, qur-aanka Ilaahay inuu noo bil akhriyo biidni Illaahi baari. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قال هو من عند الله. قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Waad mahadsantaha walaal.
Shanta